Waa arrin fiican, waxaan isleeyahay waa rajo soo korortay. Guddigan doorasho, guddigan ay soo magacaabeen Jubbaland iyo Puntland, rajada kale ay Soomaaliya ay qabtana labadaas maamul unbay ahayd go'aanka ay yacni qaadanayaan. Haddii ay dhacday inay soo magacaabaan, ay soo gudbiyeen, waxaan isleeyahay rajadaas iyo guddiga ay soo gudbiyeen waxaa daba taala shuruud oo in shir laisugu yimaado, waxyaabo badan oo lagu kala aragti duwan yahay oo ay dowladdu dhan iyadoo gaar ay u waddo in laga hadlo u baahan laga wada hadli doono, markaana xal fiican oo ka soo bixi doona ila tahay.
Beesha caalamka horta faragelin mid toosa, mid dadban Soomaaliya ku leedahay ila ma ahan. Yani su-aashaadu yani waa soo dejisay in beesha caalamka waa soo dedejin kartaa, laakiin aniga waxaan is leeyahay fikri ahaan waa arrimo gaar ayaga u ah. Puntland iyo yani Hirshabeelle, Puntland iyo aan dhahay Jubbaland waa isku xiran yihiin. Marka aragtiyan waxaa soo dejisiyey odayaashooda dhaqanka ah, waxaa maalmaha shirsanaa ba taas ba soo dejisay aan dhihi karaa iyo arrinta Gedo ka dhacday.
Waa tallaab wanaagsan, waxay muujinaysaa tanaasul iyo dabacsanaan iyo waxay muujinaysaa yacni inay u damqanayaan dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii ayay yacni muujinaysaa, bacdama dhinacii kale ee dowladdii laga waayey isku waditaan, isu tanaasul iyo isu dulqaadasha. Maadaama laga waayey, waxaad mooddaa inay yacni u tanaasulayaan dantii qaranka. Ha yeeshee markaad fiiriso, waxaa daba taalla shuruud ah in yacni wadahadal la isugu yimaado oo heshiisyada ama heshiiska la faguro oo maxaan ku dhahaa waxyaabaha ku jiro madmadowga meesha laga saaro.
Muqdisho ilaa iyo gobolladoo dhan maanta waa baraari waaye. Aad iyo aadaan loogu farxay dhawaaqista ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee xalay saqdi dhexe, taasoo oo dadku walwal badan ay ku haysay waayihii lasoo dhaafo oo dhan, oo ah maxay go'aana ay qaadan doonaan nimankaasi, maadaama ay iyagu ay guddigii ay dib u dhigeen, ayna diidan yihiin inay ku dhawaaqaan, welina jawaabna laga hayn. Maadaama hadda ay guddiga ay ku dhawaaqeen, isbeddel badan ayaa dhici doona, because haddaba waa la soo dhaweeyey sida aan maqlaayo.
Cadaadis ha ahaado ama yacni xorriyaddooda ha ku keenaano, laakiin muhiimaddeenna iyo horumarkeenna ayaa wuxuu ku jiraa isku duubnideenna, maadaama haddeerta golihii ay soo dhammaystireen looga baahnaa doorashaduna aan rajaynayno xilligii 8-da Febraayo ee qabsoomayso. Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha, waana soo dhawaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.